Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Asis TV show. Maanta topic waxa weeyaan hair oil, waa brandkeyga anakaa sameyna, maasha Allah. Warbixintiisa oo dhammaystiran insha Allah ayaan idin siinaya maanta. So anyone who's interested, xiiseynaya, fadlan continue watching this video, rag iyo dumarba. Thank you. Welcome again dhammaan, soo dhawaada. Maanta waxaanu ka hadlaynaa topic waxa weeyaan Arzali hair oil, waa brandkeega Arzali, waad arkaysa magacayga. Tan waxa weeye logoodii. Haddaan iyada ka bilaabo warbixinta, logoodu waxa weeyaan, maxay ahayd, Flower of Life, ubaxa nolosha la yidhaahdaa. Arzali magaca waxa weeye magacayga, magaca hablahayga iyo last namekeyga aan isku daray, Arzali. Markaa eedu capital eedu waa Aasiya, initialkaygii. R yar baa ku xigta, waa inantayda yar, magacoodu xarafka ku bilaabmo. Waan yareeyey because iyadaa ugu yareerka inantayda waan curadayda. Z buu ka kaca magaceedu, so capital baan ka dhigay Z. Cali ayaa u dambeey, ALI waa last namekeyga. So markaan isku daray familigii, sida Arzali ayay iisoo baxday. Marka taa ugu horeyn haddaan meesha ka saaro, macnaheedu waxa weeyaan magaca anaa iskale, anaa samaystay, waa brandkaygii. Kadib waan soo sharciyeystay, legal ayaan kasoo dhigtay, maxay ahayd, certificateskii iyo shahaadooyinkii sharciyeen ee dowladeed ee loogu baahnaa magacaa si sharciyeysan inaan anigu u yeesho oo aanu qof copy garayn karin. Taana waan dhammaystay, waan haystay dhowr sannadoodba, because waddankeena magacyada waa laga helaa, waa la iska xadxadaa, and then maxkamadaha la isla galaa. So magacan waa magac sharciyeysan, qofna ma copy garayn karo. Okay, xarunta ganacsigana magaca kambanigu mar unbuu soo mara, mar labaad qofka ku dambeeya ayaa mushkiladu dee qabsanaysa, it's in trouble. Okay, so that's that. Waa magac family, waa magac originala, maaha wax meelaha laga soo qabqabsaday. Logoda xitaa waxaa ku yaala sawirka gabadh iyo laba habloodoo yaryar ay wadato, af Soomaaliga waxna jiidanayso. So that's me, waa anigii labadayda hablood, because berigan companyga bilaabay way yaryaraayeen, midba gacan baan haystay, waan jiidanayay. So it was me and my daughters and that's it. And then hadhowto, maasha Allah, markaan guursaday ninkaygii magaciisa Cali buu noqday. So kambaniga muu yani maan wada joogin markaan kambaniga asaasay, laakiin iminka magaciisii dee wuu soo galay. So waxaa la moodaa Cali ninkaygiina magaciisina ku daray. Okay, so from now on mustaqbalka dee wuu nagula jira hawsha. So taasna waa taa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, saliidan inaan sameeyo ama soo saaro, kambanigaygu ku magacawnaado, siday ku bilaabantay? Haddaba haddaan idin siiyo warbixinta insha Allah oo aan soo koobkoobiyo muhiimka idinka sheegayo. Kambanigayga waxaan bilaabay 2017kii. 17kii markaan bilaabay, waxaan ugu talagalay inuu ahaado spa services, laakiin servicekii u horreeyay aanu furnay wuxuu ahaa massage. Okay, marka anigu sida la yaqaano, la wada ogyahay, massageka waxaan ku sameeyey saliido aad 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 u cajiiba, aada u tayo badan, aada u waxtar badan, oo maasha Allah tabaaraka Allah laga yaabay oo dad dhakhtarada u tegayo, dhakhtaradii dee garan waayeen waxa haya. Saliidahaasa maasha Allah Ilaahay dib uga dhigay markii massage aan ugu sameynay, waayo waxay furfurayaan curuuqda, xubnaha, muruqay gaadhayaan, maqaarka markay dhaafaan wixii ku saabsan muruqay gaadhayaan si fudud, lafahay gaadhayaan, dhuuxay gaadhayaan, xubnahay gelayaan, way soconayaan. Marka maasha Allah anigu khibrad dheer baan ku leeyahay saliidaha. Marka taasaa keentay inaan anigu markaan kambanigayga bilaabayay aan doorto saliidaha dadka wax u taraya, because caalamka oo dhan, Yurub oo dhan, Maraykan oo dhan, saliidaha lagu sameeyo massageka waa iska saliida caadiya. Meelaha qaarkood waxaa lagu sameeya baby oil, Johnson's baby oilka supermarketka lagu iibiya, lagu duuga, because masaajyada badanaaba dabadaha intooda badan baan sheegaya, ujeedada laga leeyahay massageka waxa weeyaanuun in la activate gareeyo blood circulationkii, socdaalkiisa iyo relaxationkii iyo furfuridii uun dee muruqyada iyo qofkii ku yaranasanayo. Anigii waxaan doortay saliido Ilaahay subxaana watacaala isagaa dawada geliyey geedka. Anigu waxaan leeyahay aqoontii geedka, saliidiisu waxay tarto. Okay, markaa aniga waxaan doortay saliidahan aqoon u leeyahay, waxtarkooda garanayo, Inaan soo geliyo businesskaygii oon dadkii ugu shaqeeyo, oo saliido aada aada u qaaliya, igu adag tahay markasta inaan yacni helo oo adduunka oo dhan laga soo uruuriyo, because qaarad kasta waxaa ka baxa geedo gaara oo ka duwan geedaha qaaradda kale. Marka yacni geedaa jira Australia ka baxa, qaar Latin America oo keliya ka baxa, qaar Yurub ka baxa, qaar Africa ka baxa. Waxaasoo dhan waan eeryaday. Waxaan gacanta ku hayay oo aan ku shaqaynayay markaan businesskayga bilaabay dhowr iyo 70 nooc oo kala duwan oo saliida ah. Ilaa iminkana badankoodii waan haya, xabad xabad iga dhamaatay mooyaane, badankoodii ilaa iminka waan hayaa, waan ku shaqeeyaa. So halkaasay ahayd sheekada bilowgeedii. And then iyadoo xaruntii aan furnay oo masaajkii si fiican u soconayo oo waxtarkii saliidaha, maasha Allah tabaaraka Allah, dadkii aada uga yaabeen, ayaa waxay igu soo badatay su-aal. Su-aashaas waxay ahayd: "Asiyay, saliid timaha ma haysa? Asiya, saliid timaha ma haysa? Asiya, saliidahaagan waxtarkii xaggii duugistii jirhkii dadkii la ii keenayay warbixintoodii markii la maqlay, waxtarkoodii ay ka yaabeen, bay yidhahdeen timihiina." Aniga markaa kumaan tala jirin saliid timo weli inaan soo saaro. And then cabashadii dadkan dhegeystay in badan, waxaan sameeyey survey, waxaan ururiyey xogtii cabashada dadka noocyaday kala tahay. Waxay u fara badatay cabashadii dadku, rag iyo dumarba hadday noqoto, because madaxii waa laga siman yahay rag iyo dumarba baahidii timaha. Dadkii waxay u badatay timihii way ii bixi waayeen, caruurtana markaan ku daro, because rag, dumar iyo caruur waa isku mid baahidii xagga timaha. Waxay u badatay timihii baa ii bixi waayo, iga istaagay, timihii baa iga jajabayo, aflaaqo yeeshay, caruurtiiba madaxii cambaari kasoo baxdayo, waxaan kaga duweyna ma garanayno, toxob baa laysaga taag la-yahayo, wax kastoo lagu meero, shaambooyo iyo wax kastoo la mariyo, waxba ka tari maayaan. Maxay ahayd, timihii baa gunta kasoo go-aya oo jiridii wato soo dhacaya. Raggii cabasho badan waxay kusoo dareen bidaarta joogtada ahayd ee aan guurin, de bidaarta permanentka ah, iyo cabashadii raggu timihiiyo iga daadanaya oo aanay bidaara kusoo dhigin laakiin ka khafiifayo, ka daadanaya. Cabashada waxaa ku jira chemicals baan isticmaalo, jilciso iyo waxbaan marsado, timihii waxay iga googo-een, hareerihii bay ka wada googo-een oo dhinacyadii baan ka bidaaroobay. Waa dumar kuwa odhanaya caynka. Adigu waxyaabaha noocaasa u fara badatay. Okay, cabashadii waayahay. Anigii markaan fekeray, mar haddaad company leedahay oo companygaagu yahay company sharciyeysan oo license aad ku shaqaysto haysato, products meesha waa imanaysa, because waxa lagu shaqaynaya waa products. Marka kolleyba company kasta markuu muddo joogo brandkiisa wuu soo saaraya wax ku magacaaban oo u gaara. Haddaba anigu saliidan waxay igu kalifay inaan soo saarkeedii markaa galo hawshiisa baahidii dadka haysay. Okay, marka anigii baahida ay sheegayaan oo dhan saliidaha Ilaahay subxaana watacaala dawo uga dhigay, Aasi kamay dhigin dawo, Aasi aqoonteedunbay leedahay, Ilaahayba dawo uga dhigay. Saliidahaas waan hayaa, cabashadii dadka waan maqlay, saliidihii Ilaahay dawada uga dhigay waan hayaa. Waxaan go-aansaday inaan u sameeyo xaruntayda hal saliid oo timo ah. Okay, 3 sannadood weeyaan, taas oo keliya ayaanu samaynaa, waanu soo saaraa, wax kale maan soo saarin, mana rabo inaan soo saaro, kumana tala jiro. Waayo halka tan waxaan iskugu keenay wixii allaale wixii saliido dawo u ahaa biidni Illaahi tacaala cabashooyinkii dadka. Okay, marka anigii kambanigaygii magaciisiina iyo tayadii aan ku shaqaysanayay iyo sumcaddii markaa aan samaystay ilaashanaya, anigoo mustaqbalkii ka fekeraya, maxay ahayd, wax fiican oo dadku faa'iido badan ka arkaan isku hawli oo soo saar, haddii kale de waxbaha samayn. Labadaasunbay ka dhexaysaa. Qofna ma rabo inuu sameeyo wax 4 cisho ka socda. Horta way jiraan, wallahi, dadku yanan way jiraan dad un siraa 4 cisho ka faa'iidaysta. Anigu haddaba long term baan ka fikeraya, yani mustaqbal sii daba dheer inuu wax alaabteedu sii jirto, anigoo isla markaana dhowraya jeebkii customerka. Waayo suuqa markaad tagtid, hadduu qofku cabanayo, waxaa la odhan, wuxuu odhanaya suuqii markay tagaan, waxaa la odhanaya: shaamboodan waa tii toxobta, haye, saliidana waa tii timaha bixinaysay, tan kalena waa tii caynkan kus. Qofkii waxaa lagu soo raray bac dhan oo alaabo ohoo buuxda. Why? Because qofkii waa laga ganacsanaya, lacag baa laga rabaa. Loo eexayn maayo qofkii, Laga fakeri maayo, waxa laisleeyahay lacag ka qaata. Badanaaba caalamka businessyadu, weliba Afrika, saasay ku shaqeeyaan. Aniga waxaan jeclaaday haddii hal reer, family 10 qof ka kooban, haddii qof timuhu ka go-ayaan, taa isticmaal. Haddii aflaaqo yeesheen ay jajabayaan, taa isticmaal. Haddaad toxob iyo cambaar isaga taag weyday, taa isticmaal. Wax haddii ay kuu bixi waayeen, taa isticmaal. Haddii waxaan ilaabay, haddii madax xanuun aad ka cabanaysid oo wax kale aanad qabin, taa isticmaal, because waxaa ku jira saliido Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray, natural pain killer, xanuun jabin dabiiciya ayay leeyihiin saliidaha halkan ku jira qaar ka mid ah. Marka dad baaba iiga qaadan jira, u iibsan jireen madax xanuun keliya bes. Madax xanuun baan leeyahay, marka madax halkaa ku shubto bartanka, waxaan ku iri daqiiqado kadib madax xanuunka albaabku ka baxa. Marka dad baa taas uun u qaadan jiray. Saliidihii masaajka, duugistii, xanuun jebinta qaar badani kaga jiraan halkan. Marka waan ilaabay cabashooyinkii xitaa waxaa ku jira madax xanuun baan isaga taag la ahay. Marka guys, anigoo sidaa jeebkiina u dhowraya, reerku xabad kaliya hadday qaataan, reerka oo dhan bay ka dhaxaynaysaa. Rag, dumar, caruur way wada marsanayaan. Okay, reerka iyagoo dhan anigu taasaan u marsanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wixii oo dhan saasaan halkaas kugu keenay. Allaahumma anuu been ma aqaano, layguma ogaa. Waxaan u sheegay dadkii ila soo hadloo dhan, waxaan ku uri bidaar, nin bidaaray ku dhigtay ama bidaar yeeshay, bidaartii kaa kaxayn mayso. Okay, waan necabahay in dadka been wax lagaga iibiyo. Bidaarta intaasay dhammaatee dee, ama halkaa ha gaadho ha ku istaagto, ama xagga dambe ha ka dhaadhacdo, taasi dawo ma laha. Ilaa imikana caalamka afartiisa koone dawo looma hayo. Horaan video idinku sheegay, Hargeysaan maqlay dad yidhi waxaanu samaynay oonu soo saarnay saliiddii bidaarta ragga ka joojinaysay. Markii feedback la raadraadiyeyna, hal qof ayaa soo hor istaagay baan jeclahay keemaradda oo warbixin bixiyo, yidhi timuu lahaa ninku, astaqfirullah cadiim, timuu lahaa, maqsuudi bidaar baan lahaan jiro, saliiddaas iga bi'isay bidaartii, waa nigaa imika timo leh. Cid caddayn karta inuu beri bidaar lahaan jiray iyo in kale ma jirto. Sawir xitaa before and after nalama tusin. Laakiin anigu markaan dadka taa uga jawaabayo, waxaan ku qanciyaa warbixin yaroo kooban oo odhanaysa caalamka maanta haddii la helo dawada bidaarta, qofkii helay ma noqonayo millionaire, wuxuu noqonayaa billionaire. Billionaire maaha, shirkadaha adduunka ugu waaweyn ee sameeya alaabta timaha bidaarta raadinaya xalkeedii ayaa duldhigaya billions of dollars oo odhanaya naga iibi farsamadii aad ku samaysay. Qofku markaa dadku way iibiyeen sharikadahooda farsamadii iyo wixii aad isku dartay iyo wixii o dhan baad ka iibinaysa, lacagtii baad adigu gacanta ku dhigaysa. Kontraaga lagaa saxiixaya waxaa lagaaga saxiixaya inaanad kasoo daba juuqin, inaanad weligaa afka kala qaadin. Tallaabooyinka lagaa qaadaya haddaad ka baxdo heshiiska, lacagtaada qaado, adigu albaabka ka bax, annaka nagu soo wareeji farsamadan iyo yacni discoverygan cusubaad samaysay, iktishaaf weeyaan. Markaa lama hayo, please give me a break. Markaa dadka ka daaya, waxaa wuxuu tarayna u sheega, waxaanu tarayna u sheega. Bidaar kaa qaad kaa duweyn mayso. Waxaan kale aan sheegay oo dhan xaqiiqatan qof qof feedback aan uga helay, wixii ay u qaateen way ka heleen xalkeedii. Hadday madax xanuun u qaateen, hadday timo jajabay aflaaqo u qaateen, haddii timo bixi waayo istaagay ay u qaateen, toxob iyo cambaar hadday u qaateen, kullu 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 kullu, maasha Allah, tabaaraka Allah, way ka heleen natiijadii rabeen. Waayahay, anigu waxaan idhahdaa customerskayga bogga xaruntu iska leedahay ee la yidhaahdo Arzali Massage Center Hargeysaad ku raadinaysaan, ama hoostaan idiin soo dhigay descriptionka magaca. Feedbacka iigu qora baan ku idhaahdaa. Meesha loogu talagalay feedbacka lagu reeba la yidhaahdo "Tell us what you think." Haddaba mushkilada aniga 3dii sannadood ee u dambeysay iga haysatay dadka ama Soomaalidaba dee aan ku arkay waxa weeye dadkii ma rabaan inay feedback ku siiyaan. Ma garanayo taasna sababta waxay tahay, ma ka jaahilnimaa mise way khasoobayaan, waxay diidayaan inay qartaan in mushkiladii ay haysatay oo mushkiladii xal loo helay. Ma garanayo waxay ka tahay. Laakiin dadka intii ilbaxa ahaa xadaaradda, maasha Allah, tabaaraka Allah, yacni lahaa, way ii dhaafeen feedback, okay, oo way iigu qoreen. Laakiin dadka boqolaal qof baa qaatay, dee kama wada hayo feedback. Waan u sheega linkiga, waan u diray, ii dhaafa, ii dhaafi maayaan. Hadday doonto waa ka xaasidnimo, I don't know, ma garanayo. Laakiin Waxaa cudurdaar baa la siiyey walaalkaaga iyo walaashaada muslimka. Cudurdaar baan siiyey anigu. Waxaan idhi waxay ka yara khasoobayaan mushkiladihii haystay inay ka hadlaan. Okay, halkaasaan anigu u saaraya. So anyways guys, aniga saliidana ammaan uma baahna, warbixinteeda waa aniga idin siiyey. Maasha Allah, sameynteedu waxay igu soo qaadata, wallaahi alcadiim, marmarka qaarkood bilo, yacni muddo dheer, process dheer, process dheer baan soo mariya, tallaabooyin dhaadheeroo fara badan. Mid kaloo aan idiin sheegayo, saliidaha halkan ku jiro oo dhani waa wada organic, dabiiciya, 100% waa wada natural, dabiiciya. Dab may soo gelin, waxba may soo gelin, waxtarkooduna halkaasuu ka imanaya. Saliidaha marka la miirayo, haddii midhahooda la miirayo, wixii laga saarayo, haddii dab la geliyo, dabku wuxuu ku siinaya saliid fara badan baa kaaga baxaysa markaad mashiinka geliso, laakiin waxay noqonaysaa saliid bilaa taya ah because dabkii baa kasoo dilay tayadii. Saliiddu tayo waxay leedahay marka midhihiiyo sidoodiiya inta la keeno la shiido. Marka waxaa kaaga baxaysa saliid yar baa kaaga baxayso, saliid badana ka bixi mayso, laakiin waxay noqonaysaa saliid pure ah oo natural oo dabiicigeediiyo aan la farafarayn. Marka anugu saliidahayga waxaan ka sameeya kuwa organica ah, naturalka ah, aan dab soo gelin. Tallaabooyin kaloo fara badanna way ku jiraan. Ingredientska ay ka samaysantahay saliiddu ma sheego. Berigii aan shaqada businesska bilaabay, ingredientskan ka sameeyo oo dhan anigu daacad baan ahay, mar kasta waan kusoo wada qoray kullu. Taasina maxay keentay? Dhib bay keentay. Dad wax iska walwalaaqa waddanka ayaa intay copy gareeyeen ayaa intii aan halkaa kusoo qortay inteedii intay stickero kusoo samaysteen ay kusoo qorteen ayay saliido ma garanayo. Hadday doonto waa tan jirkaanka ku timaadee la yidhaahdo dadka cuntada la yidhahdo ku karsaday xanuunada laga wada qaaday, marna la yidhaahdaba waa saliid injiin baa lagu dacaayadeeya. Waxay tahayba hadday doonto tii injiinka iyo taas iyo wax kastoo laysku soo walaaqay, I don't know. Marka inta waxaa lasoo cabcabeeyey oo la copy gareeyey baa ingredientskayga anigii lagu soo qoray oo lagu iibinayay. Maalintii ayaan go'aansaday inaan stickerskii bedelo, aan ka guuro oo aanan ingredientska ku qorin, maxay ahayd, mar dambe. Marka imika waxaan ku qoray "Ingredients are special for Arzali only." Annakunbay ingredientsku noo yihiin wax gaara, because mid kale waxa weeye farsamadii aan ku sameeyey saliidahan iyo waxa ay ka kooban yihiin waxa weeye wax kambanigaygu iska leeyahay, caruurteedana dhaxalgal u ah. So waa family business, okay, family business productskay soo saaraan waxa weeyaan, muxuu ahaa, de waa confidential, waxa weeyaan wax u gaara kambanigii. Taasna adduunka oo dhan way ka dhacda. Khasab maaha waxaad kasoo samaysay inaad dadkao dhan la wadaagto, sidaad u samaysay inaad dadka la wadaagto khasab maaha. Kambanigay taasi u gaartahay, policyga kambanigay u gaar tahay. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, anigu aad baan ugu faraxsanahay waxtarkeeda. Maasha Allah tabaaraka Allah, kalsooni baan ka qaba buuxda, 100%. Hablaha xitaa kuwii ay chemicalsku ka googooyeen timahay ay ka murmuureen way usoo saartay bilaa hadal, bilaa hadal. Wallaahi alcadiim, waa magaca Ilaahay. Dad fara badani feedback aniga way isiiyaan, laakiin waxay isiinayaan iyagoo amay hor joogo aniga ila hadlay ama telefoonka igula soo hadlay ayay ii faahfaahinayaan, yacni wanaagga ay kala kulmeen. Laakiin markaan idhaahdo dadkii ku soo qora boggii, ma rabaan in aysa sheegaan, because markay soo qorayaan dee Facebookoodii baa soo baxaya, magacoodii waa qofkii waa la garanayaa, ma ogolaa badanaaba. Laakiin aniga way ii sheegaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, I'm very very proud, I'm very proud. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan yacni ugu ahay fakhuura, maasha Allah. Xabaddaa kuma tala jirana wax kale ku daro mustaqbalka, duruufo way isbedeli karaan, waa dhici karta waxyaabo kaloo loo baahan yahay insha Allah kambanigaygu inuu soo saaro. Laakiin so far saliid timo xabaddaa weeyaan. Saliidaha masaajka gaar ahaan waan u iibiya, qofkii u baahan waan ka iibiya. Dadku waxay ka raacabtaa waa qaali, okay, waxtarkeedaa badan. Maasha Allah tabaaraka Allah, intaad ka faa'iidaysid dadka lacagtii kaga baxday dhakhtaro iyo inay tagaan kiniine iyo lasoo siiyo shaybaadho iyo ayaa ka badnayd inay iibsadaan xabad saliido gurigooda meeshii xanuunsa mariyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ku bogsiiyo. Marka lacagta waxba ma sheegayso guys, caafimaadkaaga wax kasta waa loo quura oo fiican, weliba hadduu dabiici yahay iyo natural.
Kariimada qaar badan waan samayn jiray, afar nooc baan samayn jirnay kariimada. Adigu sanadkii koroonaha alaabtii keenideedii way kala yaro googo'day, so iminka waan iska daayay, waan joojiyey. Mustaqbalka waa laga yaabaa duruufuhu hadday inoo hagaagaan adduunyadu inaan insha Allah kariimadiina soo celiyo. Kariimadana maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iido badan ayaa laga arkay. Gaar ahaan ka aad loo iibsan jiray wuxuu ahaa kii dadka raba inay joojiyaan iscadayntii oo raba inay kasoo kabtaan ee maqaarkoodii khafiifay, dhabnihii casaadeen oo dhiigroor samaynayaan markasta joogto ah, sensitive noqday maqaarkii. Cream aan u sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, aad buu u fiicnaa. Dadkii o dhan maasha Allah wejigoodii wuu usoo celiyey, biidni Illaahi tacaala ayuu kusoo celiyey. So guys, waa ka insha Allah waxaan rajeynaya inaanan waxba ilaabin. Wixii su-aalaad qabta waad soo weydiin kartaan, commentkaad igu soo weydiin kartaan guys, insha Allah. Warbixinteedoo kooban waa sidaa. Lacagteedii baan ilaabay inaan ka hadlo. Tan iminka berigii hore waxaan ku shubi jirnay caagado tan eeg inta la eeg tahay ka ballaadhan. Marka way gaabnaayeen laakiin way ka buurnaayeen caagaduhu. Halkaas waxay ugu dhacayeen tan bartanka. 200 oo milligram buu ahaa caaga qiyaastiisu. Marka taa waxaan ku iibin jirnay $12. Okay, ilaa meelahaasi gaadhaysa adigu $12 bay ahayd. Waayagaa saliidahani markooda hore qaali yihiin because waa pure processkay soo mareen, shiidistoodii, tacabkay soo galeen, awoodooda, waxtarkooda. $12 wallaahi alcadiim waa ku jaban tahay, wallaahi waa ku khasaare. Waan yaabaan waxaa saatalo faa'iidaba ma kuugu jirto because dhulkaan dhigay in yaroo intaa la ego fartayda barhkeed la eeg baa meelaha qaarkood la siiyaa $10 iyo $15 caalamka saliiddii markay saafigeedii tahay. Marka tan waxa weeyaan horta naarjin way ku jirtaa, coconut, laakiin saliido fara badan oo kale ayaa ku jira. Okay, marka halkaas ayay ka imanaysaa miisaankii, because kuwan qaaliga ahee awoodda badanee xanuunada fara badan inay daweeyaan loogu talagalay, kuwa haddaan miisoon intan ka dhigo qaruuradda intaa la eegay waxay noqonsatay dhowr boqoloo dollar, 200, 250 kama yaraanayso. Marka saliiduu fara badan bay isugu jirtaa horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Qiyaastii tii hore waxay ahayd 200 oo milligram oo ah $12. Tani iminka waa 250. Marka maxaa ku biiray? 50 baa ku biiray. Okay, alright, tii hore soma ahayn 200 oo milligram oo $12 ah. Haddaan lacagta idiin yani breakdown idiin sameeyo, afar labadii boqol afar meeloodoo min 50 ay noqonaysaa. 12-kii doolarna afar meelood markaan u qaybin waxay noqonaysaa min $3. So markii hore 50-kii milligramba $3, 50-kii kalena $3, waa $6 soo maaha? 50-kii kalena saddex waa sagaal, 50-kii afraadna wuxuu noqonayay saddex, $12. Tanna maxaan ku kordhiyey? 50. So 50-ku $3 haddaan xisaabinayay markii horeba $15 bay noqonaysaa. $3 baa ku kordhaya. Oo sababta maxay noqonaysaa? Wuxuu kaga kordhaya xaggii miisaankii because waa la kordhiyey, laakiin anigii wax faa'iido ahoo kale maan saaran. Saliidana 3dii sannadood formulationkeediina waan kor baan u qaaday, tayadeediina kor baan usii qaaday. Tani aad iyo aad iyo aad bay uga sii fiican tahay tii aanu kusoo baxnay markii hore. Taasina waxay tii markii horeba laga yaabay. So anoo tayadii kor usii qaaday ayaana wax lacaga saaranin xaggii tayada. Saddexda dollar aan ku darin waa miisaankii, because 50-kii milligram waxaan ku dhuftun saddexdii dollar. So tani waa $15, guys. Dad baa joogto u qaata oo customers joogto ah oo aada ugu soo noqnoqda. Qof qof dhifa oo customer aad aad aada iigu qaaliya, dadka qaarkood oo fara ku tirisa oo aada u iibsada saliidahan, iyaka waxay leeyihiin price u gaaran ugu xidhay. Okay, taasi maaha sir, waxa weeyaan company kasta way ka dhacdaa, shariikad kasta taasi way ka dhacdaa, customerskaaga VIP-ga ah in ay iska leeyihiin discount u gaara. Marka dadka 12-kii aan ku asaasnay ayay ugu xidhan tahay, ama saliiddu ha korodho ama tayadeedu ha lasii dallacsiiyo, iyaka pricekii aan ku bilownaan ugu xidhay. Okay, waayo aad bay u qaataan. Okay, marka maasha Allah, that's the reason. Customerskaasna waxba ma mushkilad ma laha hadday sheegaan, haddaanay sheeginna waa okay, waayo Dee dad badan baa iisoo maraya, iyaki waxaa la odhanaya adaa lagaa siinaya 12e, hoo lacagta noo soo iibi. Halkaana waxa laga yaabay inuu dee wax fara badan, khasaare badan oo dhaqaale aniga iga soo gaadho. Marka customerskayga waxaan ka codsanaya qaaliga ah, taa fadlan ha samaynina. Okay, idinka uun baahidiina ha idinku xidhnaato pricekaasi. Dadka kale insha Allah priceka caadiga ah ha ku qaataan ee dee miisaankii uun loo xisaabinayo. So guys, sorry wallahi haddaan idinku dheeraaday, waa 25 minutes. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan idinka qanciyey. Waa taa. Okay, hadaad u baahataan waxaad igala soo xidhiidhaysaan WhatsApp numberkayga hoostan soo dhigay descriptionka. One take ayaan ku duubaynaa videogii, googos ma laha. So insha Allah, I hope you guys enjoyed it. Subscribe, like, share, ring the bell, the whole nine yard, and I love you all. Thank you for watching. Bye bye.